Milatariga Siiriya ayaa weerar ku qaaday waqooyi bari ee dalkaasi Siiriya. Xoogaga dowladda ayaa weerarkaasi qaaday si ay dib ugu qabsadaan meelaha ay haystaan kuwa mucaaradka ku ah dowladda Siiriya. Warbixin kasoo baxday Siiriya ayaa sheegtay in weerar lagu qaaday saacadu markii ay ahayd 1 saac ilaa 5 saac duhurnimo saacada dalkaasi. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay milatariga Siiriya in dowladdu helicopter ku weerareen. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay in milatariga Siiriya ay helicopter ku weerareen gobolkaasi waqooyi bari, xilli ay sii xoogeysanayaan weerarada ay dowladdu qaadayso, waxaana weerarada ku ekeeyeen goobaha ay mucaaradku ku sugan yihiin. Sidoo kale warbaahinta dowladda ayaa kusoo waramaysa in diyaaradaha kuwa gantaalka xambaara ay halkaasi gantaal la beegsadeen. Si kastaba ha ahaatee, weeraradan ay qaadaysa dowladda Siiriya ayaa iyagu ah kuwa sii hurinaya barakac cusub iyo qax cusub oo ay dadku ka qaxayaan goobaha ay dowladdu bartilmaameedsanayso ee gobolkaasi. Aasiya Xaaji Jaamac, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.